Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelkeenii Gacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtaa channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Haddaba maxaa ka soo kordhay weerarka Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan? Israa'il Maraykanka ayaa duqayn militari oo aad u baaxad leh ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay in weerarka uu yahay ka hortag oo lagu bartilmaameedsanayo xarumo iyo hogaamiyayaal militari. Duqayntan ayaa loo bixiyey howlgal militari oo la odhan karo Operation Lions Roar, waxaana la beegsaday saraakiil iyo xarumo muhiim u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in dalkeedii lagu soo qaaday weerar aan meel loo dayin. Iiraan ayaa sheegtay in weerarka gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka ay ku soo qaadeen caasimadda dalka Iiraan ay ku dhinteen arday gabdho u badan oo dhiganayay dugsiyada ama iskuullada ku yaala caasimadda dalkaasi. Iiraan ayaa sidoo kale weerarkan ka bixisay jawaab aad u kulul, iyadoo si deg deg ah u weerartay fadhiyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay ama saldhigyada uu ku leeyahay dalka Maraykanka gudaha gobolka Bariga Dhexe. Israa'il waxay si cad u sheegtay in aysan oggolaan doonin in ay Iiraan yeelato hubka nuyukleerka ah. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeedu yahay mid tamar iyo cilmibaaris uun ah. Xiisadda Iiraan iyo gumaystaha Israan waa mid soo jireen ah. Sababta ugu weyn waa hubka nuyukleerka iyo saamaynta gobolka. Dagaal toos ah oo buuxa weli si rasmi ah uma qarxin muddo dheer, balse marar badan ayuu aad u kululaaday. Caalamku wuxuu ka baqayaa in uu isu beddelo dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka qarxa. Haddaba wixii ka soo kordha wararkan waxaan idinkula wadaagi doonnaa channelkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad si deg deg ah subscribe u saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.